Hor wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye.
Dadaalo la doonayay in magaalada Beledweyne lagu geeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe oo mar kale guul daraystay.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo maanta aad loo adkeeyey iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku wajahan magaaladaas.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo kulan ka yeelanaya doorashada golaha shacabka ee dhowaan bilaabanaysa.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in ka badan 3 milyan oo Soomaali ah ay wajihi doonaan cuniyare kadib abaaro ku dhuftay qeybo ka mida waddanka.
Kooxda TPLF oo sheegtay inay ku dhow yihiin magaalada Addis Ababa iyo dowladda oo ciidamo badan ku daadisay wadooyinka muhiimka ah ee Addis Ababa.
Booqashada madaxweynaha dalka Kenya ee Itoobiya oo la sheegay inay dhaawac culus ku tahay xiriirka Madaxweyne Farmaajo uu la lahaa madaxda Eritrea iyo Itoobiya.
Weerar askar badan lagu dilay oo ka dhacay dalka Burkina Faso.
Iyo Daalibaanta Afghanistan oo heshiisiinaysa dowladda Bakistan iyo Daalibaanta ka dagaalanta Bakistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 15-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusufa iyo Xuseen Cabdulle Maxamed. Wariyahayaga Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warka duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Sida ay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ay ogaatay, Sabtidii toddobaadkan oo ku beegnay 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2021, waxaa si rasmiya u guuldareystay dadaallo ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku aadanaa in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha diidan tegistiisa gobolka Hiiraan magaalada Muqdisho ama meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah ay ku yeeshaan kulan lagu dhexdhexaadinayo amaba lagu dhammaynayo doodda muddada sanadka ah taagan ee Madaxweyne Cali Guudlaawe loogu diidan yahay inuu gaaro gobolka Hiiraan. Dadaaladan la rabay in Guudlaawe lagu geeyo magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegay inuu soo abaabulay oo lacag ku bixinaya maamulka Hirshabeelle, waxaana howshaasi loo xil saaray koox siyaasiyiin qurba joog ah oo Cali Guudlaawe u sheegay, sida la xaqiijiyey, in ay suurto gelin karaan in la dhammeeyo muranka isaga iyo beesha diidan tegistiisa gobolka Hiiraan u dhexeeya. Siyaasiyiintan qurba joogga ah ayaa ku guuldareystay inay maalin la fadhiistaan ugaaska beesha, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta taageersan. Waxaa xogo la helay ay tilmaamayeen in ugaaska uu ka cudur daartay kulamadaas, isaga oo sheegay in loo diyaar garoobayo xafladda calimasaarkiisa oo ku beegan 20-ka bisha Disembar ee sanadkan. Waxauna ballansaday ama uu sheegay inuu diyaar u yahay kadib xafladdiisa inuu qaabilo wax kasta oo looga hadlayo masiirka ummadeed ee dadka uu matalo. Sidaas oo kale waxa uu ka gaabsaday inuu diro ergo, iyada oo loo ballanqaaday in ergadaas meel walba ay rabaan lagula kulmi doono, halka ay joogaanna laga soo qaadi doono, laakiin ma suurtogelin. Kooxdan siyaasiyiinta ah ee ka yimid qurbaha islamarkaana magaalada Muqdisho u jooga xal u helidda khilaafkaas ayaa waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyagoo u sheegay wixii ay la kulmeen. Waxa uuna la sheegay in uu Yuusuf Dabageed siyaasiyiintaasi u xaqiijiyey in hore isaga ugu guuldareystay, dad kalena ay ku guuldareysteen in Guudlaawe la geeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadaaladan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ay kormeer uga bilowdeen meelo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka ay doorashada ka dhici doonto. Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha la filayo in doorashada golaha shacabka lagu qabto, waxaase la ogeyn in Rooble tegi doono iyadoo uusan la socon madaxweynihii maamulkaasi.
Dhinaca kale, ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyadoo lagu wado inuu gaaro magaaladaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba wariyahayaga Xasan Maxamed Axmed ayaan wax ka weydiin.
Dadweyne fara badan iyo madax ka tirsan Galmudug ayaa waxay ku jiraan qabanqaabadii ugu dambeysay ay kusoo dhaweynayaan wafdiga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Maxamed Xuseen Rooble, oo daqiiqadaha soo aadan la filayo in diyaaradda sidaasay wafdi ballaaran hogaaminaya ay soo caga dhigtaan garoonka diyaaradaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Ammaanka garoonka diyaaradaha iyo goobaha muhiimka caasimada Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana sugaya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, kuwaas oo lagu arkayo guud ahaanba goobaha muhiimka ah ee caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadweynaha aad u fara badan oo sita sawirada iyo sidoo kale caalamka Jamhuuriyadda.
Ayaa lagu arkaya gudaha magaalada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxayna soo dhaweyn ugu jiraan wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo daqiiqadaha soo aadan la filayo in diyaarad sido ay soo cadirto garoonka diyaaradaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kamida golihiisa wasiirada ayaa iyagoo la filaya in daqiiqadaha soo aadan ay garoonka ay tagaan si ay soo dhaweyn ugu sameeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya markuu yimaado Dhuusamareeb wuxuu booqan doonaa goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka si uu qiimeyn ugu sameeyo ammaanka istiraatiiji ahaan sida uga dhici karta doorashooyinka xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka. Waxaa sidoo kale uu gudbi doonaa ama uu gaari doonaa magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, halkaas uuna ay ka dhici doonaan xubno kamida doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka. Sidoo kale waxuu booqan doonaa goobaha Gaalkacyo ay ka dhici doonaan doorashooyinka xubnaha golaha shacabka. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u adkeynaya ammaanka Gaalkacyo, waxaana sidoo kale lagu arkaya goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka ciidamada ammaanka dowladda federaalka, halkaas ayana iyadana ammaanka si weyn loo adkeeyay. Marka daqadaha soo aadan ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu yimaado caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Dhinaca kalena magaalada Garowe ee Puntland waxaa ku shiraya madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ka shirayaan bilaabashada ama in la bilaabo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saciid Xasan Faarax ayaa ka soo warrama Garowe.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaaray maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Puntland. Imaanshaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay Puntland aada u adkaysay ammaanka magaalada Garowe, iyadoo la xiray qaar ka mid a wadooyinka ugu muhiimsan ee dhex mara magaalada Garowe, sidoo kalena la yareeyey isu socodka gaadiidka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xulufo ku ah arrimaha doorashada ayaa kulankooda Garowe waxa uu ku saabsan yahay doorashada soo socota ee aqalka hoose oo dhowaan la filayo in ay ka bilaabanto dowlad goboleedyada. Maaha markii ugu horreysay oo madaxweynaha Jubbaland uu Garowe u yimaado arrimaha doorashada, balse socdaalkan waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore, iyadoo madaxweyne Deni la hadal hayo in uu noqdo musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo siyaasad ahaan aada uga soo horjeeda siyaasadda Farmaajo ayaa xusulduub ugu jira sidii xildhibaanada aqalka hoose ee ka imaanaya labada maamul goboleed ay u noqon lahaayeen kuwo ku shaqeeya aragtidooda siyaasadeed ee doorashada soo socota. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 3 milyan oo Soomaali ah ay wajihi doonaan cunayari kadib abaaro ku dhuftay qeybo ka mida dalka. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan gargaarka, ayaa war ka soo saartay hoos u dhaca ku yimid awoodaha la tacaalidda cunayarida, taasi oo si weyn uga sii dari doonta bisha Mey ee sanadka soo aadan ee 2022-da gudaha Soomaaliya, iyadoo qoysas badan ay saameyn ku yeelatay arrintaasi, kuwaasi oo wajahaya xaalado cakiran. Xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada ayaa shaaca ka qaaday in qiyaastii dad ku dhow 3.5 milyan oo qof ay soo wajihi doonaan cuntayari ba'an ilaa iyo bisha Desembar, kuwaas oo ku dhowaad 640,730 ka mid ah ay wajihi doonaan xaalado adag oo kaga sii dari karta. Sidoo kale warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in yaraashihii roobka deerta ahaa ee di'i jiray bilaha 10aad iyo 12aad uu si weyn u saameeyey wax soo saarka xoolaha iyo sidoo kale cuntayarida iyo biyola'aanta ka jirta qeybo ka mida dalka ee waqti xaadirkan laga soo sheegayo. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale lagu daray in 7.7 milyan oo qof oo Soomaali ah ay u baahnaan doonaan gargaar bini'aadinimo ilaa iyo sanadka 2022-da, sababo la xiriira iska horimaadyo ka dhacay meelo kala duwan oo dalka ah, xaaladda cimilada oo soo noqnoqday, gaar ahaan abaaraha iyo fatahaadaha, iyo sidoo kale xaaladda COVID-19. Deegaana ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo qaybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland, waxaa xilligan ka jira abaare xooggan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, waxaana islamarkaas sii kordhaya dhimashada dadka iyo xoolaha, taasi oo ay sababtay abaaraha xooggan ee xilligan ka jira gobollada dalka.
Kooxda TPLF na waxa ay weli ku hanjabaysaa inay ku dhowdahay qabsashada magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana muuqda diyaargarow xoog leh oo ay dowladda waddankaasi ee waddo kadib markii saacadihii lasoo dhaafay magaalooyinka muhiimka ah ee Addis la dhigay ciidamo badan oo kuwa ammaanka ah. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa Jigjiga ka soo diray warkan.
Caasimadda waddanka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u weyn, iyadoo la arkayay gaadiidka gaashaaman iyo kuwa dagaalka oo si weyn ugu faafay xaafado ka mid ah magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale hareeraha magaalada. Ciidamadan oo ah kuwa lagu sheegay federaal booliska ayaa la sheegay inay sugayaan ammaanka caasimadda magaalada Addis Ababa, iyadoo horey ugu baaqeen ciidamada mucaaradka ah huwanta inay magaalada Addis Ababa doonayaan inay la wareegaan, iyadoo oo la sheegay in ciidamaha ku dhow 200,000 lagu soo hareereeyay caasimadda, kuwaasoo la sheegay inay doonayaan inay sugaan caasimadda amnigeeda. Iyadoo oo maalintii shalay ahayd uu soo gaaray magaalada Addis Ababa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo la sheegay in safarkiisu ahaa mid deg deg ah, lana sheegin ujeedada kulankaas iyo sidoo kale waxa uu yimid. Kulanka dhex maray Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta ayaa ahaa mid hordhac, waxaana la filayaa in ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku saabsan xaaladda ka tagan waddanka Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Iminkana Kenya. Booqashada madaxweynaha dalka Kenya ee Itoobiya ayaa la sheegay inay dhaawac culus ku tahay xiriirka madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya madaxda dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Maslax Abuukar Xaaje oo KNN Kenya uga soo warrama ayaa soo diray warkaan.
Warbaahinta maxalliga ah ee gudaha dalka Kenya iyo qaar ka mid a kuwa uga afka dheer gobolka ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya safarkii lama filaanka ahaa ee shalay gelinkii dambe caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya uu ku tegay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Inta badan dadka wax ka dhaha arrimaha siyaasadda gobolka ayaa saddex qodob ku soo koobay tegistii Uhuru Kenyatta ee dalka Itoobiya xilligan adag iyo waxa ay ka dhigan tahay. Midda koowaad ayay ku tilmaameen in jawaab cad ay u tahay baaq dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xaalka uu ku xun yahay oo la xiriiray in saaxiibadii uu isku haleynayey ee gobolka uu ka tirsanayey ay ku eeganayaan xaaladda oo xitaa iska daayay inay garabkiisa istaagaan, ay xitaa ka hadli waayeen xaaladaas oo ay ku baaqi waayeen in mid nabadeed loo beddelo. Midda labaad ayaa lagu sifeeyey in Uhuru Kenyatta uu gogol xaar u yahay socdaal 24-ka saac ee soo socda kadib uga bilaaban doono Geeska Afrika oo magaalada Nairobi ay ugu horeyso Antony Blinken, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kaasi oo ujeeddada ugu weyn ee uu u imaanayo Geeska Afrika ay qayb ka tahay arrinta dalka Suudaan, xal u helista mushkiladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Uhuru ayaa la fahansan yahay inuu kala hadlay Abiy Axmed sidii miiska wadahadalka loogu dhammayn lahaa wax kasta oo ay isku hayaan Tigreega iyo isaga, iyadoo sidoo kale uu Uhuru Kenyatta u muujiyey inuu yahay saaxiib daacad u ah xukuumadda Addis Ababa oo la qaybsan kara dhibaatada. Tallaabada saddexaadna waxa ay muujisay in Uhuru Kenyatta uu ka hor dhacay shir madaxda Afrika ay dhowaan ku yeelan doonaan caasimadda Kampala ee dalka Uganda, islamarkaana lagu gorfayn doono xaaladaha Suudaan iyo Etoobiya. Waxaana sidoo kale uu diray Uhuru Kenyatta, sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin, sawir xun oo la xiriira dadkii uu isku haleynayey Abiy Axmed ee ay ugu horeeyaan madaxweyne Farmaajo iyo Asiis Afwerki inaysan ahayn saaxiibo dhab ah oo xilligan la qaybsan kara xaaladda adag ee uu wajahayo ee ku dhow in xukunka lagala wareego. Inkastoo Asiis Afwerki uu nafsad ahaantiisa u dabran yahay Maraykanka, xubno muhiim ah oo ka tirsan hoggaanka militarigiisana dhaqdhaqaaqooda la xanibay, haddana dhinaca kale madaxweyne Farmaajo waxa uu wajahayaa xaalad doorasho, waxaana loo arkaa in xaaladahan ay sabab u noqdeen inay ka gaabsadaan guud ahaanba saameyn ballaaran inay ku yeeshaan xaaladda dalka Itoobiya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
KNN Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaa, saaxiibayaal.
Inta la xaqiijiyey 20 qof ayaa ku geeriyootay weerar ay koox hubaysan ku qaadeen tuulo ku taala waqooyiga waddanka Burkina Faso. Saraakiisha ammaanka dalkaas ayaa sheegay in dadkii ugu badnaa ee dhibaatadu gaartay ay yihiin askar boolisa oo ku sugnaa bar laga ilaaliyo xuduudda waddankaas. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in koox hubaysan ay weerareen goob ciidamada xuduudda ka ilaaliyaan, taasoo keentay in khasaaraha ugu badan uu soo gaaro ciidamada. Wasiirka amniga dalka Burkina Faso Master Maxin ayaa sheegay in 22 askari ay ku dhaawacmeen weerarkaas. Inkastoo weli aysan cidi sheegan mas-uuliyadda weerarkaas, haddana kooxo hubaysan oo xiriir la leh ururka Daacish ayaa inta badan weeraro baraha ciidamada ee dalka Burkina Faso.
Ugu dambeynna, ururka hubaysan ee qabsaday talada dalka Afghanistan ee Daalibaan ayaa sheegay inay dhexdhexaadinayaan dowladda Bakistan iyo ururka kale ee lagu magacaabo Daalibaan ee hubaysan, kuwaasi oo ka dagaalama Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda xilligan ee dalka Afghanistan, Amiir Khan Mutaqi, ayaa sheegay inay isku keenayaan dowladda Bakistan ka jirta iyo ururka Daalibaan ee dalka Bakistan ka dagaalama, kuwaas oo magacooda loo soo gaabiyo TTP. Wasiirkan waxa uu sheegay in wadahadallada hadda bilowga ah ay rajeynayaan inay guul ku soo dhammaadaan, islamarkaana labada dhinac ay aqbalaan inay ishor fadhiistaan lana dhammeeyo xiisadda muddada dheer ka dhex taagneed dalka Bakistan. Ujeedka ayuu ku sheegay Amiir Khan oo arrimaha dibadda u qaabilsan Daalibaan in xal laga gaaro colaadda xuduudda labada dal ay muhiim tahay. Bishii hore, ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay inuu jiro dadaal ay wadahadal nabadeed kula gelayaan ururka Daalibaan ee TTP la yidhaahdo kana dagaalama gudaha waddankiisa.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanaya maanta waa naga inta.